Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ee idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tabinaysaan uga Farxiin Maxamuud Yusuf. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah taliyihii hore ee ciidanka xooga dalka, Jenaraal Khaliifa Ciise Mudan, Allah u naxariistay, ayaa ku geeriyooday dalka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kormeeray qaybta 60aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya, sidoo kale dugsiga tababarka ciidanka xooga dalka ee magaalada Baydhabo. Dowladda Mareykanka ayaa xoojisay go-aankeedii ku aadanaa in ay kala baxayso ciidamadeeda gudaha Soomaaliya. Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa kormeer ku tagay qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa gurmad u sameeyey dadkii uu saameynta ku yeesha roobkii ka da-ay magaalada Boosaaso. Akhbaaraadka dibaddana, daawada, waxaan idinkuga haynaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka shiraya xaaladda colaadeed ee ka jira gobolka Tigreyga ee dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka.